Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay xarunta dugsiga farsamada gacanta ee Jubbaland. Sida warkaan kusoo diray magaalada Kismaayo wariyeyna Nuur Muxidiin Cali.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa maanta kormeer ku tegay machadka farsamada gacanta Jubbaland ee JTI ee magaalada Kismaayo, iyadoona kormeerka ay wasiirka ku wehelinayeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada. Ujeedka kormeerka ayaa ahaa kuurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinta wax ka barata machadka farsamada gacanta iyo isxog waraysi ku aadan habka ay u shaqeeyaan xarumaha. Faarax Mowlid Barre oo ah maamulaha machadka farsamada gacanta Jubbaland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee maanta kormeertay xarunta uga warbixiyey waxyaabaha lagu barto xarunta iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Waxaa maanta na soo booqday wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Waxay soo booqdeen xarunta farsamada gacanta oo loo yaqaano Jubbaland Technical Institute, oo ay dhigtaan arday ka kooban 700 oo arday oo farsamooyin gacan oo kala duwan, xirfado kala duwan dhigto. Ardaydaas ayaga ah waxay bartaan in ay sameeyaan xirfadaha kala duwan, practicalka iyo theorygooda, iyo iyadoo loo dhigo waxbarashadii bilowga ahayd sida Soomaaliga, Ingiriiska, xisaabta. Marka wasiir, kusoo dhawow iyo wasiir ku-xigeen, xarunta faahfaahinteeda intaas waaye.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa ka warbixiyey ujeedka kormeerkiisa.
Maanta waxaan soo booqannay dugsiga farsamada gacanta oo runtii wasaaraddu ay gacanta ku hayso. Dugsigaas dad badan oo Soomaaliyeed baa wax ka barta. Waxay bartaanna waa xirfado kala duwan oo gacanta ku saabsan, sida dhismaha, dermaha, shaambada, yacni electroniga, waxaasoo dhan runtii wax lagu barta waaye. Meesha halka ardada halkan joogta runtii waxaa ka muuqataa inay ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan ayaa ka muuqata firfircooni. Runtii waa dadaal wasaaraddu runtii ay gelisay farsamooyinka gacanta iyo waxbarashada kor in loo qaado mudday soo socotay. Annaguna waa sii qaadi doonaayoo waxaan rabnaa meesha hadday taagan tahay meel ka sii fiican inaan gaadhsiino haddii Alla idmo, insha Allahu.
Kormeerka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Kismaayo ay ku soo badanayaan haweenka wax ka barta iskuullada farshaxanka, taasoo qayb weyn ka qaadan karta maareynta noloshooda. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.